Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Hormuud ayaa maanta waxay daahfurtay wejiga labaad ee adeega internetka xawaarihiisu sarreeyo ee faca shanaad ee 5G. Munaasabad si heer sare ah loo soo qabanqaabiyey ayaa waxay ka qabsoontay Hotel Jasiira ee magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka isgaadhsiinta Soomaaliya Jaamac Xasan Khaliif, maamulka shirkadda Hormuud, xildhibaano, ganacsato, wasiiro mudan iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay madashani bilnayd. Madashan sida bilan ee heerka sare loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu daaha qaadayay faca shanaad ee 5G. Hirgelinta adeegan casriga ah oo la filayay inuu qeyb lixaadle ka qaadan doono kobaca dhaqaalaha dalka ayay shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Hormuud wejigiisa koobaad soo bilowday sanadkii 2022, iyadoo hadda dhammaan bartamaha dalka, koonfurta Soomaaliya iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhan gaadhsiisay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay oo marti sharafta si weyn u soo dhoweeyey maamulaha guud ee shirkadda isgaadhsiinta Hormuud, Maxamed Aadan Faaraxa.
Runtii waxaa sharaf weyn noo ah oon aada iyo aada ugu faraxsannahay in aan maanta 22 sano kadib halka ku fadhino in madaxweyne Doctor Xasan Maxamuud Aada Xasan Sheekh Maxamuud oo 5G daahfuro. Waa guul runtii u soo hoyatay shirkadda. Si aad la socotaan, isgaarsiintu marxalado kala duwan ay soo martay. Waxaa la yidhaha 2G, 3G, 4G. Ilaa 2002 marka shirkadda la asaasay ilaa iyo 2012 waxaa lagu mashquulsanaayay isgaarsiin kolley markaas caalamkan la jaan qaadaysay, laakiin sida maanta aan ahayn. Waxaa timi 4G iyo 3G, maantana waxaan rabnaa inaan daahfurno 5G.
Waxaa isaguna madashan bilan ka hadlay gudoomiyaha rugta ganacsiga Maxamuud Cabdikariin Gabayre oo ka mid ahaa marti sharafta lagu soo casuumay faca shanaad ee 5G oo maanta shaaca laga rogayay, waxaana uu si weyn ugu mahad celiyey kaalinta laxaad kale ee mugga weyn ee Hormuud ku jirto bulshada Soomaaliyeed.
Salaan kabacdi, mudan madaxweyne, waxaan rabaa marka u horeysa inaan u hambaliyeyno soona dhaweyno barnaamijka cusub ee 5G ay walaalaheen reer Hormuud ay daah furayaan. Waxaan leenahay guuleysta, waana hormuudkii ganacsatadeenna waaye. Aaday ugu mahadsan yihiin tiknolojiyada iyo barnaamijka hadda ay ka dhawaajiyeen ee hadda ay soo bandhigeen muddadii 22-ka sano ahayd. Waxaan leenahay guuleysta, waana horumar fiican ayna gaarsiiyeen.
Waxaa iyaguna hadalkaas ka daba qaatay gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Maxamuud Jaamac oo ka mid ah dadkii madasha kasoo qayb galay, iyo sidoo kale Mustafa Sheekh Yaasiin, agaasimaha hay-adda isgaarsiinta qaranka, ayaa Hormuud waxay ku bogaadiyeen kaalinta adag iyo sida ay shacabka Soomaaliyeed ula soo dabaalatay duruufo kala duwan ay markasta garabka ugu tahay.
Annagu waxaan nahay haween Soomaaliyeed, waxaan ka marqaati kacnaa waxa markaas aan madasha iyo goobta waxa ay tahay. Maanta waxaan u joognaa waa Hormuud. Annagu qayb ayaan ku leenaho guddoomiyaheeni Hormuud Salaam Foundation ayaa fadhiya, walaalkay Cabdulaahi, qaybtaas oo ah arrimaha bulshada.
Ay wax badan oo kale ay soo socdaan oo shirkadda iyo annagu aan si gaara u karkarinayno oo howlo badan oo ku jira karkaris oo ah iyada naftirkooda bandhigooda mar dhow maqli doontaan. Howlaha intay soo bixin ka hor waxaa socda shaqooyin badan oo waxaa ka horeeya farsamo iyo kuwo sharciga ka horeeya. Marka wax badanna waa idin noo soo socdaan, meel fiican hadda waa la joogaa.
Waxaa codbaahiyaha la wareegay oo dhankiisa si weyn u hadlay islamarkaasina u mahad celiyey shirkadda isgaarsiinta casriga ee Hormuud kaalinta bulshada shacabka Soomaaliyeed ku jirto iyo sida hagar la-aanta ay ugu adeegto wasiirka isgaarsiinta tiknolojiyadda Soomaaliya Jaamac Xasan Khaliife.
Waxaan rabaa inaan idinla wadaago, hortaadana ka qiro inay Hormuud tahay. Intii hadda aan wada shaqaynaynina wax badan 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 baa isaga kaya kordhay. Inay tahay Hormuud, magaciina Ilaahay u qaaday magaca runtii Hormuud waa qof, waa hoggaan weeye. Marka Hormuud intaanu la shaqaynaynay dhammaan, inkastoo ay leeyihiin golahan maanta iyagu Oo aan marti u nahay, haddana shirkadaha kale dhammaantood isgaadhsiinta waxaa naga dhexeeya wada shaqayn wanaagsan, ka dowlad ahaan, ka wasaarad ahaan. Waxaanu soo marnay xaalado kala duwan.
Gunaanadkii madashani waxaa soo afmeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo madasha xadhig jarka ka qayb galay, isagoo kaalin siinaya islamarkaasina qirsan sida ay Hormuud ugu adeegto shacabka Soomaaliyeed, maadaama uu madasha nin bilan ee boqoran uu ka qayb galay oo madaxweyne Hormuud boqoray.
Sidee technologygana dadkana uga faa'iideysan karaan, dhibaatada uu keensan karana loo yareyn karaa ama loo xadidi karaa? Annaguna amaba ugu sii jirno oo bilow ayay noo tahayba. Sidaas ay tahay, shuruuc badan ayaa dalka laga dejiyey oo la xiriira ama toos ula xiriira ama si dadban ula xiriira isgaarsiinta. Qaar badanna waa noo dhiman yihiin oo weli in la sameeyo dhismaha nidaamkeena maaliyadda, bangiyadeena, waxayna kulli dhammaan shuruucda casriga maanta adduunyada u baahan tahay. Waxaan rabaa haddaan si gaara usoo noqdo, waa hambalyeynayaa runtii, aada iyo aad ayaan u hambalyeynayaa, u bogaadinayaa dadaalka iyo maxaan ku raha isku dayga mar walba ah. Waxyaabo noloshu ay iska wadata ayaa jira. Haddii aad qof caadi aad tahay ood gurigaaga iska joogto, inta badan dhibaato lama kulantid, laguma dacaayadeeyo, laguma caayo, cadow badan ma yeelatid. Waa un de wixii qadar Rabbi ah waa goonigeed, laakiin malihid. Laakiin markaad qof mashhuura oo magac la aada noqoto, shirkadda Hormuud marka haddii shirkad yar oo bariiska keento oo suuqa inta geysa bariiska ku gadda haddii ay tahay, shirkaddii bariiskaa la haystaa inta la maqlay waa iska yar tahay ama maba jirtaba. Laakiin markii shirkad taagan oo aqoon, maxaan ku irahda, teknolojiyad, wax horumar ah waddo la arkay, maxaan ku irahdaa, haddaata waa laga dhawaajinay dalalka dariska ahaa duqeynayo, inkasta oo ay Hormuud u gaar ahayn oo shirkadaha waaweyn ee dalkao dhan ay wadaagaan.
Cabdiwahaab Cirguje, wararka Dalsan, Muqdisho.